Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Habeen wanaagsan daawadayaal, kusoo dhowaada mar kale iyo tabinteena wararkii ugu dambeeyey ee xaaladda Soomaaliya. Beled Xaawo iyo Maxaas maanta waxay u ahayd maalin kale oo jawi dagaal ah. 14 sano kadib, Al-Shabaab ayaa si awood leh kula wareegay Maxaas oo gobolka Hiiraan ka tirsan, 3 sano ka hor laga saaray halkaasi oo naf iyo maalba lagu bixiyey. Dowladda federaalka ah ee Soomaaliya ayaa lagu eedeynayaa in ay ka dambeyso in Al-Shabaab ay qabsadaan Maxaas. Xildhibaan ka tirsan baarlamaanka Soomaaliya oo kasoo jeeda gobolka Hiiraan oo lagu magacaabo Xildhibaan Cabdiraxmaan Gurey ayaana ku caddeeyey dowladda Soomaaliya inay fal ku lahayd qaabkii Al-Shabaab ay u qabsadeen degmada Maxaas.
Waxaa saakay Maxaas u qabsaday inaanan ahayn Shabaab keliya, inay tahay dowladda oo gacan ku leh. Waxaan aaminsanahay inay dowladdu gacan ku leedahay Maxamed Shaakir Saaki.
Al-Shabaab inay la wareegaan Maxaas miyay dowladdu gacan ku leedahay?
Waxay sababta ugu leedahay waxaa waaye, markay iyadaa dalka dowlad ahay, markay suurtagal ka dhigi weysay tasii risaastii, maaha wax kale, risaastii cadowga lagula diriraya inay meeshaa gey.
Sidoo kale barnaamijkan waxaan ku eegi doonaa wararkii ugu dambeeyey khasaaraha ka dhashay dagaal qaraar oo awoodahooda ay ku soo bandhigeen Jubbaland iyo dowladda Soomaaliya oo maanta ka dhacay duleedka degmada Beled Xaawo, agagaarka xerada UK. Laba farsamo oo ay isticmaashay dowladda Soomaaliya ayaa maanta laga dareemay dagaalkan, iyadoo ciidamada Jubbaland la warinayo in dib u gurasho ay sameeyeen kadib labadaas xeelad oo dowladda Soomaaliya ciidankeeda ay adeegsadeen, kuwa oo uu hogaaminayo Cabdirashiid Janan. Mas-uul ka tirsan dowladda Soomaaliya oo u qaabilsan qayb ka mida gobolka Gedo ayaa maanta isagoo ciidan wata oo ka yimid dhinaca Doolow wuxuu ku biiray dagaalka. Maxaa farsamaha uu isticmaalay isaguna? Barnaamijkan ayaan ku eegaynaa. Dadka deegaanka waxa ay bilaabeen kacdoon culus oo ay kaga soo horjeedaan Jubbaland iyo dowladda Soomaaliya. Kacdoonkan oo Jubbalandna ay diidan tahay, dowladda Soomaaliyana ay ku taageerayso dadkan. Kacdoonkan ma sababi karaa in Jubbaland ay lumiso taageerada dadka deegaanka? Barnaamijkan ayaan ku eegi doonaa. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, xaaladda dalka oo qalalaase ku jirta oo meeshii ugu xumayd ay marayso xag siyaasad iyo xag ammaan, Beled Xaawo dagaal uu ka socdo, Maxaas ay Al-Shabaab soo qabsadeen, gobolka Hiiraan qaybo badan oo ka mid a Al-Shabaab ay doonayaan inay sii qabsadaan, waxa uu aaday shir looga hadlayo cunnada oo inta badan wadamada dariskalaha Soomaaliya sida Kenya iyo Etoobiya iyo wadamo kaleba ay u dirsadeen marwada koowaad iyo haweenka qaranka iyo dad kale oo la mid oo agaasimayaal ah. Madaxweynihii ayaa ka qaybgelaya iyadoo xaaladda dalka meel xun ay marayso. Dad badan ayaa ku dhaleeceynaya Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud inuu ka gaabiyey xaalka waddanka iyo la socoshadiisa, shirkanna muhiimad gaar aysan u lahayn madaxweynaha inuu ka qayb galo. Afar safar ayuu madaxweynaha dalka uga baxay bishan Julaay oo keliya. Barnaamijkan ayaan ku qaadaa dhigi doonaa caqabadaha uu wajahayo madaxweynaha. Sidoo kalena waxaa la ogaaday in dowlad ay isku dhacsan yihiin Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ay kaalin ku lahayd iscasilaadii uu iscasilay la taliyihii amniga qaranka ee Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, Xuseen Macalin. Waxaana la ogaaday in Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud shakhsi kale uu u magacaabay xilkaasi, weliba si kumeel gaar ah. Soo dhowaada. Waa habeennimo ay sii baxayso Axad, Isniin ayaa soo gelaysa. Taariikhdu waxa ay ku astaysan tahay, daawadayaal, 27-ka bisha Julaay 2025-ka. Waxaan u gudagelaynaa qaybaha hore ee barnaamijkeena. Aynu ku hormarno magaalada Beled Xaawo ee gobolka Gedo oo xiisad ay dul hoganaysay toddobaatyadii ugu dambeeyey, islamarkaana tiro saddex jeer ah dagaallo ay ku dhex mareen dowladda Soomaaliya iyo maamulka Jubbaland, ayaa hadda xaaladda magaaladaasi mar kale waxay tahay mid kasii daraysa, kadib markii maanta mar kale ay ku dagaalameen qaybo ka mida Beled Xaawo ciidanka dowladda federaalk Soomaaliya ee uu hogaaminayo taliyaha nabad sugidda heer federaal, ahna madaxa xasilinta u qaabilsan dowladda Soomaaliya ee hay-adaha dhammaan ammaanka ay hoos tagaan, Cabdirashiid Janan, wasiirkii hore ee amniga Jubbaland, iyo ciidan kale oo Jubbaland daacad u ah oo ay hogaaminayaan rag Jubbaland hoggaankeeda ka mid a oo deegaanka ka soo jeeda oo ay ka mid yihiin Maxamuud Sayid Aadan iyo Dhuumaal. Haddaba dagaal qaraar ayaa maanta mar kale ka dhacay degmada Beled Xaawo ee gobolkaas. Dagaalkan waa uu ka duwnaa dagaalkii maalmo ka hor ka dhacay halkan ee Jubbaland iyo dowladda Soomaaliya guulo ay ka kala sheegteen. Dagaalkan waxa uu ku soo aaday xilli wasiir Cabdirashiid Janan, wasiirkii hore ee amniga Jubbaland, haddana ah taliyaha nabad sugidda ee Jubbaland heer federaal, uu soo bandhigayay ciidan ka soo goosanaya.
Dhinaca dowladda federaalka ah Soomaaliyana kusoo biiraya oo Jubbaland ka imaanaya. Haddaba maanta sidee ayay wax u dhaceen? Inkastoo ay adag tahay dhinaca isgaarsiinta in dad lagu helo, haddana waxaa jira dad haysta isgaarsiinta ka shaqaysa waddanka Kenya oo si dhib leh lagu heli karo, kuwaasi oo marka aad hesho kuu sheegaya sida ay wax u dhaceen. Waxaa la xaqiijiyey in ciidamada Jubbaland ay maanta qaadeen tallaabo ku saabsan booyad biyo u waday ciidanka qaranka in ay dhexda u galeen oo ay isku dayeen inay u diidaan inay gasho booyadaas jihada xerada UK. Ciidamada dowladda Soomaaliya oo ka war helay arrinta ayaa ku soo dhaqaaqay si ay u furtaan booyadda biyaha u waday, waxaana halkaas ka bilowday israsaaseyn u dhexaysa ciidanka Jubbaland iyo ciidanka dowladda Soomaaliya. Dad goobjoogayaal ayaa inoo xaqiijiyey goobta booyadda ciidamada Jubbaland ay ku celiyeen inay ahayd xaafadaha kore ee laga soo galo degmada Beled Xaawo, una dhow masaafo ahaan xerada UK ee ay difaaca kaga jiraan ciidamada dowladda Soomaaliya. Maadaama aaggan aysan horay u joogi jirin ciidamada Jubbaland, ciidankii ku jiray xere UK ayaa soo dhaqaaqay oo ciidamada Jubbaland iska caabin xooggan ku sameeyey, waxayna taasi keentay in ciidanka Jubbaland goobtii ay gaariga booyadda ah ku qabteen ka soo gurtaan oo ay tagaan goobihii horey ay u joogeen oo ah saldhigii booliiska, xaruntii socdaalka iyo jinsiyadda ee immigrationka iyo saldhigyadii kale ee halkaas ay ku lahaayeen. Wararkii qabsaday baraha bulshada ee lahaa degmada Beled Xaawo way ka baxeen ciidamada Jubbaland gebi ahaanba waa warar been ah, waxaana dadkaasi ay u maleeyeen markii ciidamada Jubbaland goobihii dagaalku ay ka dhaceen dib uga soo gurteen in looga adkaaday oo ay ka baxeen guud ahaanba magaalada. Markii dagaalka uu dhacay wax yar kadib dagaalku waa uu istaagay. Dagaal kale ayaa haddana dhacay oo ciidamada dowladda ayaa ku soo dhowaaday xaafadaha laga galo magaalada, waxaana dagaalkaas oo dhacay kadib ay rasaastu noqotay mid istaagtay. Dhinaca Jubbaland askar ka geeriyootay iyo kuwo ka dhaawacmay ayaa la sheegayaa, dhinaca dowladdana askar ka geeriyootay iyo kuwo ka dhaawacmay ayaa la sheegayaa. Laakiin isgaarsiin maadaama aysan jirin, cid xaqiijin karta dhimashada, dhaawaca iyo khasaaraha hantiyadeed ee jiraba haba yaraatee ma jirto. Waxaa jira dad kooban oo Beled Xaawo jooga, kuwaasi oo raadinaya cisbitaalada ku yaala degmada Beled Xaawo, dad ehelkooda ah oo halkan joogay oo ay la'yihiin maadaama isgaarsiin aysan jirin, qofka aan la wici karin, oo cisbitaalada tegaya ee akhbaar waraysanaya bal dadkii ay bargaranayeen in ay weydiiyaan hebel ma aragtay iyo heblaayo ma aragtay. Dadka dhaawacyada qabana cisbitaalada la geeyey waxay ku mashquulsan yihiin sidii dhaawacyadooda loo daaweyn lahaa. Waxyaabaha la yaab kale waxaa ka mid ah in dhaawacyada labada dhinac haddana la wada dhigayo laba sariiroo isku dheggan oo ay yihiin laba ilmo adeer oo kala afkaar ah, islamarkaana iyagoo iska soo horjeeda isdhaawacay. Daawadayaal, dagaalkan ayaa sidoo kale kusoo beegmay xilli dowladda Soomaaliya ay labo istaraatiijiyad oo cusub ay isticmaashay maanta. Labadaas istaraatiijiyadood oo muujinaysa in taliya Cabdirashiid Janan uu qaatay go'aan ka duwan go'aanadii uu qaadan jiray dagaaladii horay uga dhacay ee qaybo ka mida Beled Xaawo. Midda koowaad waxay ahayd Cabdirashiid Janan oo amray ciidamada Jubbaland in dib loo riixo oo goobihii ay joogi jireen ay joogaan, haddii ay ka soo tallaabaanna lala dagaalamo. Tiina waa ay dhacday oo ciidamada Jubbaland dib ayaa looga soo riixay goobihii ku dhowaa xerada UK ee maanta ay booyadda ku qabteen. Waxaa sidoo kale dhacday oo istaraatiijiyadda labaad ee dowladda Soomaaliya ay adeegsatay ee halkan laga arkay ay ahayd guddoomiye ku-xigeenkii maaliyadda gobolka Gedo, Nasteex Cabdi Saalax, oo isagoo ciidan wata ka yimid dhinaca Doolow ee dowladda Soomaaliyana garab u ahaa, la sheegay in dhinaca Doolow waddada aadda isaguna uu xiray si uu uga ilaaliyo in Jubbaland halkan ay uga yimaado gurmad. Marka dagaalka inta uu socday ninkan ayaa waddada gacanta ku hayay sida la sheegayo, inkastoo dhinacan waddada Doolow aadda ciidanka Jubbaland wax dagaal aysan ka sameyn, ciidankii kale ee guddoomiyihii guddoomiye ku-xigeenkii maaliyadda ee gobolka Gadana uu watay iyaguna wax saameyn aysan yeelan, laakiin la dareemay in dowladda Soomaaliya haddii ay u baahato dhinaca Doolow sida Jubbaland ay uga hesho gurmadka, ciidanka dowladda Soomaaliyana Ay halkaas iyaguna gurmad uga heli karaan. Xaaladda marka waa ay qabowday gelinkii dambe ee maanta. Dadkii deegaanka ku sugnaa ee koobnaa ayaa bilaabay inay bannaanka usoo baxaan. Ganacsiga waa uu xiran yahay oo qof wax iibsan kara ma jiro. Badanaana Soomaaliya adeega EVC-ga iyo adeegyada kale ee la midkaa ayay ku tiirsan tahay, oo qof kastahay teleefonkiisa lacagta ugu jirto ayuu noloshiisa ku maaraya. Marka ganacsigii magaalada ayaa isaguna caqabad weyn wajahaya, oo dhaqaale darri weyn ayaa magaaladan oo ganacsigeeda xowli uu ku socday, maadaama xuduud ay ku taallo, la sheegayaa in ganacsigeeda uu wajahayo. Dhinaca kale, daawadayaal, haddii aynu eegno Jubbaland, hal arrin oo khatar ku ah ayaa magaalada kusoo korortay, arrintaas oo ah in dadka deegaanka ay kacdoon ka bilaabeen diidmada dansanaanta ay isgaarsiintu dansan tahay. Waxaana saakay bartamaha magaalada Beled Xaawo isugu soo baxay odayaasha deegaanka oo ka dalbaday ciidamada Jubbaland in la fasaxo isgaarsiinta, haddii ay ishayaan iyaga iyo dowladda Soomaaliyana si kale ay isku qabtaan. Laakiin ciidamada Jubbaland rasaas ayay ku kala eriyeen dadkii deegaanka. Marka waxaa la leeyahay kacdoonka dadka deegaanka ayaa keeni kara in Jubbaland taageero ay halkan ku lumiso haddii ay fasixi weyso isgaarsiinta. Arrintan waxay fursad u noqon kartaa taliya Cabdirashiid Janan iyo ciidanka uu wato oo tusi kara Jubbaland in caqabad ay ku tahay horumarka dadweynaha, ganacsiga iyo weliba isgaarsiinta oo dadka ehelka ah ay ku wada xiriirayaan. Jubbaland ayaa damisay isgaarsiinta deegaanka si la mid ah markii howlgalladu ay ka socdeen Raaskamboni oo isgaarsiintu halkaa ay ka damisay. Haddaba daawadayaal, rasaas teelteel ah ayaa laga maqlayaa gudaha degmada Beled Xaawo ee gobolka Gedo. Xaalka qayb ka mida Beled Xaawo ayaana sidaan ahaa saacadihii ugu dambeeyey. Haddaba daawadayaal, iyadoo xaaladaas ay ka taagan tahay Beled Xaawo ee Maxaas, 14 sano kadib Al-Shabaab ayay gacanta u gashay. Kooxda Al-Shabaab waxay ka soo weerar tageen dhinaca Wabxo oo gobolka Galgaduud ah iyo dhinaca Moqokori iyo Tardho oo ah dhinaca isla gobolka Hiiraan oo dhowaan ay la wareegeen, ilaa iyo Aadan Yabaal ayay ka yimaadeen. Al-Shabaab ugu yaraan 1000 maleeshiyaada inay soo geliyeen aaggan ayaa la qiyaasayaa. Baabuur qaraxyo wada ayay soo geliyeen oo ay ku bilaabeen dagaalka. Taliyaal qaali ku ahaa dowladda Soomaaliya dhexdeeda ayaa geeriyooday, kuwa kalaa dhaawacmay. Ciidanka deegaanka waxaa ka geeriyooday rag haliyeeye ah, kuwa kalena way dhaawacmeen. Xaaladda dagaalkan aad baa loo sii saadaalinayay, waxaana loo arkaa in dowladda Soomaaliya ay kaalin ku leedahay in Al-Shabaab ay qabsadaan degmadan istaraatiijiga ah ee Maxaas. Dadka deegaanka ayaana ku eedeynaya dowladda Soomaaliya in cadowga ay u loogtay dadka deegaanka, xitaa ay waayeen rasaas ay Al-Shabaab isaga difaacaan. Dowladduna markii laga soo baxay Aadan Yabaal culayskii qabsaday gobolka Hiiraan ilaa iyo maanta ay ku eeganayso. Dowladda Soomaaliya waxay lumisay gacankuhaynta Aadan Yabaal, waxay lumisay gacankuhaynta Moqokori, waxay lumisay gacankuhaynta Tardho, waxay lumisay gacankuhaynta Maxaas, Ceelbaraf, Alkowthar, Ru'niirgood, Cali Gaduud iyo weliba Sabiid iyo Caanoole. Islamarkaana waxaa weli laga cabsi qabaa Al-Shabaab haddiiba ay qabsadeen Maxaas inay usii tallaabi karaan qaybo ka mida Galgaduud oo dhowaanahan dagaaladu ka nastay, iyo weliba inay usii tallaabaan qaybo ka mid a Shabeellada Dhexe iyo Shabeellada Hoose oo dhibaatooyin ay ka geysan karaan ilaa iyo Baay iyo Bakool. Madaxweynaha Soomaaliya iyadoo xaaladan ay qasan tahay uu dalka ka tegey, wuxuu ka qayb gelayaa shir looga hadlayo arrimaha cunnada oo Etoobiya ka dhacaya. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu sii maray dalka Jabuuti, waxaana dadku ay ku eedeynayaan in xaaladan khatarta ah oo waddankiisa uu ku jiro oo Beled Xaawo ay gubanayso oo Maxaas ay gubanayso, in madaxweynaha shir agaasimayaal ay wadamo badan oo Afrikaana usoo dirsadeen iyo haweenka qaranka, marwada koowaad ee qaranka iyo waxyaaba la mid ah ama dad la mid ah, inuu madaxweynihii dhex fadhiisto inay ka turjumayso in madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uusan u diirnaxin dalkan sida ay ku eedeynayaan dadka. Haddaba daawadayaal, reer Hiiraan ayaa aaminsan in Al-Shabaab keligood aysan qabsan deegaankan, balse deegaankan dowladda Soomaaliya in la qabsado in kaalin weyn ay ku lahayd.
Xildhibaan ka tirsan baarlamaanka Soomaaliya oo laga soo doortay gobolka Hiiraan, beesha Xawaadlana ka soo jeeda, oo lagu magacaabo Xildhibaan Cabdiraxmaan Gurey, ayaa si kulul uga hadlay waxa ka dhacay Maxaas, isagoo eedeynta ugu weyn u jeediyey dowladda Soomaaliya oo xitaa u awoodi weysay in rasaas ay siiso ciidanka deegaanka ee 3 sano hortaagna Al-Shabaab, halka dowladda ay ku daabulayso hub iyo ciidanba gobolka Gedo oo ay kula dagaalamayso madaxweynaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe.
Waxaa saakay Maxaas u qabsaday inaanan ahayn Shabaab keliya, inay tahay dowladda oo gacan ku leh. Waxaan aaminsannahay inay dowladdu gacan ku leedahay Maxamed Shaakir Saaki.
Al-Shabaab inay la wareegaan Maxaas miyay dowladdu gacan ku leedahay?
Waxay sababta ugu leedahay waxaa waaye markay iyadaa dalka dowladda ah, markay suurtagal ka dhigi weysay tasii risaastii, maaha wax kale, risaastii cadowga lagula diriraya inay meeshaa geyso. Niman qabiilka aan aniga ka dhashay oo xildhibaanka u ahay muddooyinkii ugu dambeeyey ayaga keliya ayaa la diriray Shabaabka.
Xawaadle.
Xawaadle. Waa og tahay Aadan Yabaal wixii ka dambeeyey nimankaasi oo Aadan Yabaal dowladdu ay ka baxday ama ka carartay ama ka jabtay, wixii ka dambeeyey aniga qabiilkaas hortaagnaa. Qabiilkaas asoo hortaagan ayaa dadkii hogaaminaya hoggaanku ahaa meesha horta laga qaaday, taakulayntii la siinayna meesha laga saaray. Waxaa meesha ka baxay marka in ninkii isku xidhaayo connectionka u ahaa dowladda iyo macawisleyda oo qabiilka dagaalka gelinaya oo problemkiisa ka warqabayan meesha way ka qaadeen, cid u bedelaysana may samayn ilaa saaka ugu dambeysay la waayo wax lagu rido cadowga oo lagula diriro oo laga qabsa degmada Maxaas ugu dambeysay saaki dad badan ay ku dhinteen.
Dadka deegaanku Sanbaloolshe ka hor halgankaanay ku jireen, guulo aada u waaweyn bay xaqiijiyeen, horeyna way u dagaalamayeen. Marka Moqokori baa la qabsaday, Maxaas baa maanta ku xigtay, ma la oran karaa gadood baa jira siyaasiyiinta beeshiina, haddaan carabka weliba ku dhufto Xawaadle, aada samaynaysaan oo ka dhan ah xilka qaadistaas?
Maya, maya, ma jirto. Hore u sheegay Cabdullah waa nin shaqaalaha, ninkii magacaawdaana ka qaaday kursiga. Waxay ka dhigan tahay in dhowr iyo toban sano magaalo xor aheyd oo la deganaa oo noloshii kusoo noqotay oo dadweynihii kusoo noqdeen oo magaalo isku xir muhiim u ahayd inay maanta qabsadaan, iyaguna guuli u tahay. Xaqiiqdii dadka Soomaaliyeed ee Soomaalinimada saxda ay aaminsan, ee aaminsan nimanka in lala diriro, ee aaminsan nimanka in dalka laga saaro, waxay u tahay qalbijabay u tahay in la qabsaa Maxaas. Laba dhinacay kasoo weerareen. Dowladdu waxay u sheegaysay dadka dagaalamayay inay risaas u hayso, ilaa ugu dambeyntii ay dhahaan wax risaas oon haynaa ma jiraan.
Bismi illaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi.
Waa Xildhibaan Cabdiraxmaan Gurey oo ka mid ah xildhibaanada baarlamaanka Soomaaliya ee kasoo jeeda gobolka Hiiraan, islamarkaana eedeyn u jeedinaya dowladda Soomaaliya oo uu ku eedeeyey in ay qayb ka ahayd qorshaha Al-Shabaab ay ku qabsadeen gobolka Hiiraan kadib markii dowladdu ay taageeri weysay dadka deegaanka. Dhinaca kale, daawadayaal, waxaa aada loo hadal hayaa la taliyihii amniga qaranka ee madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Xuseen Macalin oo maalmo ka hor iscasilay, in isaguna la leeyahay dowladda Ingiriiska ayaa culays saartay maadaama dhalashada waddankaasi uu wato. Dowladda Ingiriiska way ka niyad jabtay dowladnimada Soomaaliya sida ay shaaca ka qaaday, waxayna sheegtay wax walbaahay in si qaldan ay ku socdaan. Dowladda Ingiriiska ayaa ka dalbatay inuu halkan isaga soo tago Xuseen Macalin. Go-aankaas ayuuna gaaray sida wararku ay sheegayaan, welina xilka ma uusan wareejin. Laakiin ilo xog ogaal ah ayaa warbaahinta Xidigaha Tube u sheegay una xaqiijiyey in Mukhtaar Maxamed Jayte oo ahaa la taliyihii amniga ra-iisul wasaaraha si kumeel gaar ah loogu magacaabay xilka la taliyaha amniga qaranka ee madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Mukhtaar Jeyte horey wuxuu usoo noqday agaasimaha hay-adda sirdoonka ee Puntland bisa. Xilkan si kumeel gaar ah ayuu usii hayn doonaa inta qof kale madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu ka heli doono. Waxaana lagu tilmaamay in mid ka mid a warbaahinta ugu afka dheer ee kasoo baxda wadanka Ingiriiska oo The Economist lagu magacaabo ay sheegtay in Al-Shabaab ay qarka u saaran yihiin in Muqdisho ay la wareegaan, taasi oo ka turjuntay niyadjabka dowladda Ingiriiska ay ka qabto xaaladda Soomaaliya sida ay ku muujiyeen. Laakiin magaalada Muqdisho oo hadda nabadgelyo ah, dhowr jeer ayaa dowladaha caalamka reer galbeedka ay sheegeen in Al-Shabaab ay qabsan karaan degmadan, gobolkan, islamarkaana degmooyinka gobolka Banaadir ay isku fidin karaan. Haddaba daawadayaal, Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu la dhibaatoonayaa, sida mucaaradkiisa ay aaminsan yihiin, rakaab xumo oo la leeyahay dadka uu soo dhoweystay ma aha dad matala eheladooda iyo qaraabadooda, dad wax ka keeni kara beelahooda, islamarkaana halka geediga uu ku furo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa la wada arki doonaa. Inkastoo dadka madaxweynaha taageersan ay aaminsan yihiin in Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud dalka oo burbur ku socda oo Farmaajo uu burburinayo uu yimaaday, islamarkaana nidaamkii federaalka isaga uu u roon yahay, dalkii nidaam dowladnimo uu ku soo celiyey, doorasho qof iyo coda uu qabanayo, qof kasta oo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud kasoo horjeedana ay u arkaan inuu yahay qofka diidan in Soomaaliya ay horumarto oo laga gudbo siyaasadan saylada ganacsiga laga dhigay oo qof kasta ahi in dhaqaale uu ka sameeyo uu doonayo. Guud ahaan waa naga intaa tabinteena ee xogihii ugu dambeeyey ee xaalka Soomaaliya. Xidigaha Tube iyo Hirka Xogaha ayaad ka daawanayseen. Halkan haddii aad nala soo gaartay, waan kaga mahad celinayaa daawashada muuqaalkan. Barnaamijkan kan xiga intaan dib uga kulmi doono, nabadgelyo.